Cambaha.
Cambaha maxaa? Cambaha yaa dhalay?
Cambaha dhala waa tasaal yaabanaha.
Muuse Biixi waan malaynaa.
Kaasoo kaa dhaco jaaniskaas, laba jaanis haystaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, janaalkeena Stream Next ayaa daawanaysiin. Maanta waxaa rabaa saaxiibadeeda Stream Next igala shaqeeyo inaan maanta su-aalaha halxiraalayaal aan weydiiyo. Waxaan arkaynaa qof walba heerkiisa, laakiin hadiyad la-aan maahan, hadiyad u gaara guddoonsiin doonaa oo asiga shakhsi ahaantiisa farxad gelin doonto. Marka nakeena ila daawada sida quruxda badan ee uga jawaabaan. Qofka ka jawaabi waaya nasiibkiisa xumaaday, qofka ka jawaabaana abaalmarintiisuu qaadanaya. Markaan let's go. Abjahay, iska war. Waxaa rabaa inaan laba xirxiraalo ku weydiiyo. Haddaa ka jawaabtid labadooda, abaalmarin gaara igu leedahay. Ma fahamtid? Haddii hal mid aa iga jawaabtid, wax ma igu lihid.
Okay.
Haye, waa diyaarsantahay ano? Haye, midda koowaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa sheegtaa shay la cuni karo ilmihiisa, laakiin ase aan la cuni karin.
Ilmihiisaa la cuni karaa?
Ha, ilmihii waa la cuni karaa, as laakiin ma la cuni karo.
Sugbo. Dee hadda doorada dhiilaan, doorada ilmaha cunaa. Ilmaha aa cuna xeebta. Igu cuna marka.
Shay ilmihiisa aa cuni kartid.
Shay.
Ilmihiisa waa cuni kartaa, laakiin ase ma cuni kartid.
Ilmihiisa waa cuni kartaa, laakiin asi ma cuni kartid.
Ha.
Cambaha.
Cambaha maxaa? Cambaha yaa dhalay?
Cambaha dhala waa tasaal yaabanaha.
Ay. Adi dhan waxaa haystaa saddex jaanis bes.
Saddex jaanis bas.
Hadda hal jaanis waa ku dhaafay.
Ah, maskaxda leeyahay, sugbo. Okay. Maxaa tiri? Ilmihii waa la cuni karaa, laakiin qofkii dhala ma la cuni karo.
Ha. Shaygii dhalay ma la cuni kara, laakiin shaygaas wuxuu dhalay waa la cuni karaa.
Shinnida.
Oo first su-aashkooda ku haya, jawaabteeda waa saxan tahay. Ay.
Waaba sheegay wuxuu ku yidhi, sug, ilmihii waa la cuni karaa. Ilmihii malabka miy ayadana lama cuni karo.
Ay, shinnida ma la cuni karo, ilmaheeda malabka waaye.
Ah, okay, nabad marka.
Hadda ma fahamtid? Okay, su-aasha xigto, haddii daada su-aashan bisa kaa xigto, maskaxda si fiican uga shaqaysiiya ah. Waxaa sheegtaa shay leh afar suul iyo 16 farood.
Oyoy. Wallahi tada haddaa xitaa waa xitaa mashiikin.
Afar suul oo leeyahay iyo 16 farood.
Kaa saaxiibkay Burhaan wallahi.
Ay.
Maya.
Ay.
Faraska miy?
Jaaniska tuuro.
Faraska miy?
Afar lugood oo leeyahay.
Afar lugood. Laakiin asi far muu leeyahay kaas. Malaha.
Ay, next.
Saaxiibkay Burhaan aan ku ogaa kaas. Okay. Hal mar igu celi.
Waxaa sheegtaa shay leh afar suul iyo 16 farood.
Shaydaan miya?
Ay, labo, saddexda way kaa dhamaatay. Adi istiri, meeqa faroodaa leedahay?
Get out of here. Get out of here, man.
Hadiidaada xalaanay kugu dhafto, afar suulaa leedahay iyo 16 farood. Baraan waxaa ugu adkaysanaysa bani aadam waa baraani baraan bani aadam maahan.
Ani fiiri, su-aasha ma ahay yani inaa igu keentay ya. Saxan fiir, wax fiican ma keeni karto.
Hadiidaasaana kugu dhaafto baraadaro, alaab waxaa kusii rabay hadiid gaar eh wallahi. Runto asxaabta kalaa weydiinaya, ayaa kaa fiican baadi. Way saaxib Cabdiqaadir, hay, iska waran. Yani waxaa rabaa inaan ku weydiiyo laba hal xiraale. Jaanis fiican waaye, hadiid gaara kugu siinaa, ma fahamtid? Haka is adkay, jilaac iska dhaaf. Diyaarada ku jeedaa, ninkaas qabso. Waxaa rabaa inaa ii sheegto hal shay oo uu arko qofka indhoolaha ah. Saddex jaanis aa haysataa.
Mugdi.
Way ku dhaaftay. Laba jaanis aa ku hartay.
Iftiinka.
Waa kaa dhacday taas ayadan. Haye, hal jaanis haystaa su-aashan.
Oo riyada, riyada, riyada.
Okay, meel dheer agta fikirto. Okay, su-aashan labaad haddaa ka jawaabtid, hadiidaada gaarka waa igu leedahay, shaki ma lahaya. Asmaqay, hal su-aal bes waa tan. Waxaad sheegtaa qofka weligii aan qoslin, qof aan weligiis qoslin.
Kaas bini aadam ma ahan be. Qof qosleyna.
Ay.
Ifin daanyeerka xitaa waa qoslaya.
Jaanis koowaad.
Muuse Biixi waa malay.
Muuse Biixi ma qoslo. Kaasoo kaa dhaco jaaniskaas, laba jaanis haystaa. Ay.
Qofka xanaaqsan.
Fuday ya.
Qofka xanaaqsan.
Qofka xanaaqsan ma qoslo.
Ma.
Haddii ana adoo xanaaqsan lagu imaado, waxaa ku qosli meel aa ku aragta, ma qoslaysid. Hal jaanis haystaa. Ay.
Madaxda markay serious yihiin.
Madaxda?
Markay serious yihiin.
Adigu madaxda maxaa kugu diray iyo Muuse Biixi iyo jawaabtan waan ku sheegaa. Qofkaas aa qoslayn waxaa waaye malag la yiraahdo Maliig. Muuse Biixi oo ka heliila kaadi. Next, qofka xiga u tegina markaan. Ho Burhanay, iska waran saxaabi? Maanta jaanis fiican amaad kow dheh. Laba hal xiraala ku weydiinaya. Haddaa labadood iiga jawaabtid, hadiid gaara ku siinaa oo qaas ku ah.
Hadiid saxda ayada.
Haa, haddaa labadooda iiga jawaab waasid, mid kamid ah iiga jawaabtidna, waxba iguma lihid.
Kala bar ka dhig hadiidana.
Ila sharatan.
Hadiida kala bar ka.
Maya, hay.
Haddaa hal xab ka jawaab, wax ma lihid.
Wax ma lihid labadooda haddaa iiga jawaabtid, laakiin hadiidaada waa leedahay. Hadiid qaali waa maxaa? Hadiid qaali aa wataa maanta. Hay, okay. Wax kale maahan, waxaa rabaa inaa ii sheegto shay wax arka aan indho lahayn. Wax wuu arkaa, indhana ma lahan.
Baranbarada waay.
Barbarada indhaha leedahay maaha.
Indho mala baranbarada.
Haye, hal jaanis wala saddex jaanis aad dhan haysa.
Wax nool miya?
Wax adiga shay waayaa ku dhahay, wax wuu arkaa, indhana ma lahan. Laba jaanis ku harta hadda.
Ookiyaalaha waay.
Way ku dhaaftay. Nice.
Wax uu arkaa.
Indhana ma lahan.
Ee sheyga shay naf ku jirta miyaa?
Shayaa ku dhahay be, shay. Haye, halkan jaanis, one, two, three. Fikirkaagaa batay. Haye.
May ma haysaa.
Maysid mahano. Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaa. Taas waxaa waa muraayadda waaye. Waxaa sheegtaa wax ay quutaan malaa'igta.
Ya.
Malaa'igta waxay quutaan. Ay, kow.
Malaa'igta waxay quutaan ee cunaan maa kala daa?
Haa, waxbay quutaan. Adi cunitaan maahan, laakiin quudin. Wax markii adi aad sameynaysid ayaga ay quutaana jiraba. Haye, saas aa ku fahansiiyo.
Salaada aad tukanayna ma? Maya.
Taas oo kale.
Qur-aanka akhrinayna saaxib. Qur'aanka akhriska.
Okay, qur-aankana khabartaa waa digriga Ilaahay. Taas way ku dhaaftay baraada. Hal su-aalaa ka jawaabtay, hadiidaada xagga kaaga eg tahay.
Hadiid waxay ahayd ishago.
Hadiida baabuur Mercedes oo ahay. Waa xarakeeleed magaalada maanta. Maxamed, hay, iska waranayo yani jib sheegay su'aalta qusulsa. Waxaa warnay, waxaa rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Maxaa qabso? Laba su-aalo ku weydiinaa, kow dhe.
Diyaar waay.
Labadaas hal xiraale waxaa rabaa niyow inaan labadu haddaa iga jawaabtid, hadiid gaar inaan ku siiyo.
Wallahi.
Haa, hadiid jeclidaan adiga.
Waxaas waa jeclahay. Ilaahay hal door ha ka dhigay.
Haye, Su-aal walba saddex jaanis haysataa.
Okay.
Aa ugu jawaabaysa.
Waan gartay.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, waxaa sheegtaa da'da uu ku dhintay Nabi Nuux calayhi salaam. Haye, saddexdaa jaanis ka faa'iidaysa.
Su'aal walba hal daqiiqa u fikiraysaa xawaaday. 50 iyo Hay, way ku dhaaftaas.
4. 8.
No, hal jaanisa ku hara bis.
Janis.
Hal xataa fursada ku siinaa, 100-ka kor u dhaaf. Halkan jaanis 100-ka kor u dhaaf.
63.
100 kor u dhaaf, 100 kor haddii la dhaaf, 63.
63.
Saasa kaa dhacday. Su-aasha xigtaa ku weydiinaa. Waxaa sheegtaa malaga haayo furaha jannada. Malaga haayo furaha jannada. Ay, kow.
Malik.
Ya.
Malik.
Haya, labo. Habkaday si fiican u
Su'aal caaya isku wadaaday.
Jaanis labadaas. Maysid ya?
May.
Maxaa sax ah?
Haye. Waqti baa kugu dhuminaa.
Maysid miya? Okay, hadiidna iguma lihid. Su-aalahaas jawaabooda anaa kuu sheegaya labadooda. Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu ku dhintay 950 sano. Malaga furaha jannada haayana waxaa waa Ridwaan.
Insha Allah.
Meeshaana 100 kor u dhaafaa ku dhahaa, 63 iyo su-aale 100 kor haddii la dhaafo 63 miya?
Hadiidsi. Adiga microphone
Hadda gaari marshiidaas dhaafisay. Saaxiib yaal, sidaa arkayseen, saaxiibadeeda team challenge-ga Stream Next oo qayb ka ahaayeen FJ, Burhaan, Cabdiqaadir iyo Maxamed, haddii digaarka ahaay ee maanta u waday inay su-aalaha ka jawaabaan, way sheegi waayeen. Sidaasna waxay ku qaateen eber oo wax hadiidi iguma lahan. Hadday sheegi lahaayeen, hadiid gaar ah guddoonsiin lahaay, maanta iska soo dalxiisi lahaayeen, laakiin hadiidii wayba ka faa'iidaysan waayeen. Saaxiib yaal, adika ahaan xataa waa isku dayi kartiin. Hal su-aal idin soo dhex dhigaa oo besti ah waa oo ka jawaabi kartiin hadday noqoto. Wax kale maahan, waxaan rabaa inaa ii sheegtiin albaabada jannada intay yihiin, inta albaab ay jannada ay tahay bes. Sidaas iyo nabadgelyo. Su-aashaas commentiga jawaabteeda ka arko.